الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Annaga oo ah qeyb ka mid ah guddigii ka shaqayn jiray nabadeynta dadka degan gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedka gobolka Mudug, colaadii u dhexaysay dadkii walaalaha ahaa oo halkaa wada deganaa, labada beelood oo kale ah Sacad iyo Leelkase. Guddigaas oo muddo dheer soo shaqaynayay, ilaa 5 bilood ku siman, waxaa jiray go'aamo iyo talooyin horey loo gaaray. Sidaasi awgeed, maantayto oo ay bishu tahay 28-da bisha sideedaad 2025, waxaanu aada iyo aada uga xunnahay dhacdada foosha xun oo ka dhacday deegaanka u dhexeeya Xansasaley iyo Nugaalgemin, halkaas oo nin deegaankaas lagu dilay, sida warka uu nagu soo gaaray, ninkaas oo kasoo jeeday beesha Sacad. Waxaana la caddaynayaa inuu ku dhintay gacanta nin kasoo jeeda beesha Leelkase. Xaajadaas oo runtii aada iyo aada dhabarjab ugu ah shaqadii wanaagsanayd ee ay guddiga iyo cuqaasha labada beelood hayeen oo ka dhacday soonahaas maantayto, aada iyo aad baan uga xunnahay. Marka koowaad, waa wax Ilaahay qadaray, oo dee wax Ilaahay qadaray waa laga xun yahay, lama dhihi karo, laakiin waa waxa aanu ka cararaynay oo aanu muddo badan ka diyaar garoobaynay. Marka ugu horeysa, waxaan rabnaa saddex kelmadood halkan inaan ka niraahno. Kelmadda koowaad oo ah inaan ka tacsiyeyno dadkii ehelka u ahaa ninkaa guud ahaantood iyo gaar ahaantood kuwii uu caruurtiisii iyo cidda kaleeto la xiriidhay, inaanu uga tacsiyeyno ugana ducayno Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, aanuna u caddayno inaanu la qaybsanayno murugada ay geeridu leedahay iyo mashaakilaadkaas ku dhacay. Aada iyo aad baan uga tacsiyeynayna. Waxaana leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa isagana inuu samir dambi dhaaf siiyo, dadkaas uu ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad, waxaanu faraynaa cuqaasha iyo waxgaradka beesha Leelkase oo dadka hadda laleeyahay dhib bay geysteen ay kasoo jeedaan, sidii lagu ballamay oo horey loo kala qaatay oo loogu ballamay in ay soo qabtaan ninkii wax dilay, ama hadday laba nin yihiin iyo wixii la mid ah, ciddii wax dishay inay soo qabtaan si loogu wixii lagu ballamay loo fuliyo. Ayaga intaasaan faraynaa. Sidoo kale waxaan kusii adkaynaynaa, waayahan dambe waxaa soo noqnoqday falal ay kamid tahay dilkaas, dhaawac, afduub, dhac iyo wax la mid ah, in beesha Leelkase si bareero ah oo cad ay falalka noocaasa oo dhabarjabka ku ah wixii lagu ballamay ay uga hortagto oo waxgaradku uga hortago. Waa dareemaynaa mar walba waxaa wax bi'inayaa waa wax magarad iyo dad maaragtay dhibaato doon ah. Dadkaas haddii xakamay leeyihiin, xakamana waxaa u ah waxgaradka iyo odayaasha inay dadkaa qabtaan oo gacanta ka qabtaan falalkaa foosha xun oo runtii la dhihi kara hadda waxay noqdeen wax joogta. Inta kelmadda saddexaad oo aanu dhahaynaa waxay tahay, waxaanu la hadlaynaa waxgaradka dhinaca kale ee beesha Sacad iyo guud ahaan maamulka Galmudug. Waxaanu leenahay, niman yahow, khaladkaas waa dhacay. Wax dhacayna waxaa la yidhi 1000 sanay kaa wen yihiin, waa qadar Ilaahay, wixii dhici lahaa waa dhacayaan. Waxaanu codsanaynaa, ayada oo ay odayaashii Leelkasana isku maqan yihiin, annaga guddiga ahuna aanu rabno inaan garab siino, maamulka Puntlandna arrintaas ay ka muujiyeen inay aada uga xun yihiin, weliba ay dhaheen wax dhaqsaleh baan ka qabanaynaa, barbarkiina inaa isxakamaysaan. Dhibaatada ugu daran oo Soomaalida ka jidhaa waxay tahay qof wax waa bi'inayaa, laakiin markii qof wax ba'sho ama dhinac wax ba'sho, dhinacii kalena inuu isaguna wax kala ba'sho, waxaan khasaaro iyo fidmada oo ballaarata ahayn oo laga dheefayaa ma jidho. Waxaan walaalayaalo waxgaradkiina iyo dhallinyaradiina iyo guud ahaantiin idinka codsanaynaa, waxa waa dhaceen, wax aan wanaag ahayn inaan looga jawaabin iyo isxakamayn oo aada isxakamaysaan, inaad ka war dhowrtaan cidda wax bi'isay dadka ka soo jeedaan iyo falkaas jawaabta ay ka bixiyaan, iyo annaga guddiga ah oo hawshaa ku howlan iyo ciidanka isku dhafka ah oo shaqadaas iyaguna nagula jira.
Inaad naga war dhowrtaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Dhowr goor oo wax dhaceen sidaa isu xakamayseen, haddana waxaanu idinku soo celinaa waa un iyadii oo kale. Saddexdaa qodob ayaan anigu kaga baxayaa.
Annagoo ku hadlayna guddigii 26-ka ahaa ee dhexdhexaadinta ugu jiray beesha Sacad iyo beesha Leelkase codkooda, annagoo ku hadlayna, waxaan ka tacsiyeynaynaa dhacdadii naxdinta badnayd oo ka dhacday agagaarka Nugaalgibin iyo Raagaceelle iyo sida naloo sheegay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah subxaanahu wa tacaala marxuumkaas ha u naxariisto, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo hadduu awlaad lahaa iyo hadduu xaas lahaana Ilaahay samir iyo iimaan jamiila ha ka siiyo. Intaa ka bacdi waxaan codsanaynaa maalintii Dhadhabxaar ee meesha kulul aan joognay go'aamadii la akhriyay waxaa ka mid ahaa ciddii wax samaysa, hadday qof tahay iyo hadday laba tahay iyo hadday ka badan tahayba, in la soo qabto laguna fuliyo dembiga ay galeen, si loo fuliyo amarkii hore, guddigana nidaamkiisa uusan u burburin. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha iyo waxgaradka reer Leelkase iyo Puntlandba inay dadkaas shareecada hor keenaan. Reer Sacad ama Galmudugna waxaan ka codsanaynaa sidii qiimaha badnayd oo markii afduubku dhacay ay u samreen oo isu xakameeyeen, intii oo kale inay sameeyaan, isxakameeyaan, haddii Alla idmo, guddiguna isu yimaado.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumayd oo maanta ka dhacday Xigla-Ceele gaarkiisa. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka murugaysanahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intaa inuu nooga ekaysiiyo. Intaa markii laga soo gudbo oo ka dhacday dhinaca Puntland kuna dhacday dhinaca Galmudug, intaa markii laga soo gudbo, waxaa la rabaa adduunka qofka nooli waxbaa dhacaya, mar walba waxbaa dhacaya. Inaysan wax dhicin ma dhici karto, qofka nool inaysan wax ku imaan ma dhici karto. Waxaa la rabaa qolana waxaa laga rabaa samafal, qolana waxaa laga rabaa samir. Arrintii aan ku jiray oo aan soo wadnay oo aanu hawsha badan ka soo maray oo aanu maanta islahayn waa gebagebo, ciddii haddii Allah ku idmay xagal daacisay ama wax aan loo fadhiyin maanta ay ka yimaadeenna il gooniyaa lagu eegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan kale oo rabaa intaa inaan ku daro, waxaanu ka rabnaa dadka ehelka ah oo reer Galmudug ama Sacad in ay isceshadaan. Talaxumaale meel walba waa joogaaye, inay isceshadaan. Qoladan kale oo dhinacan Puntland oo Leylkasana waxaa laga rabaa in ay samafal sameeyaan, soo qabtaan dadkii dembiilaha ahaa, hadduu mid ahaa iyo hadduu laba ahaa iyo hadduu ka badnaaba, ciddii dembiga lahayd inay soo qabato, sharcigana hor keentaa laga rabaa, oo aysan saamayn arrinteennii hore ee laga dhigo dhacdo ka duwan midii annagu aan wadnay. Dadka dhammaantiis guddiga meel kastoo uu joogana cid walba waxay ka geysan karta inay ka geysataa la rabaa. Ilaahay inuu naga qaboojiyana waa rajeynayna.
Kadib waxaan ka tacseenaynaa dhacdadii ka dhacday galbeedka gobolka Mudug, ninkii maanta ku dhintay oo dhallinyarada ahaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Allah u naxariisto, marka kalena waxaan leenahay dadkii uu ka dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaas waa duco. Inta kale waxaan leenahay beesha reer Galdogob ama reer gobolka Mudug qeybtiisa Puntland in lasoo qabto ninkaas ama nimankaas ama ciddii dhacdadaa geysatay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan leenahay beesha reer Sacad iyo deegaanka reer Galmudug iyaguna inay istaxakumaan oo isxakameeyaan. Dhacdadaas way dhacday, waa dhacdo uguba oo runtii hawsha aynu wadnay ugub ka ah. Waxaan rabnaa inaan uga samafallo si guud oo reer ah Puntland. Waxaan rabnaa marka inta samafalka iyo khayrka lagu jiro in la isxakameeyo dadka reer Galmudug. Reer Puntlandna waxaan amraynaa in lasoo qabta nimankaas iyo ciddii waxgeysatay, hadduu nin yahay iyo hadduu ka badan yahay. Maxaa yeelay qoraalkeena hore bay ku jirtay oo ahaa kii nabadda aan kaga hadalay oo bayaankii ku soo baxay, ciddii waxgeysata ama kooxdii ama qofkii in lasoo qabto.
Sidaa la ajligeed waxaan amraynaa, annagoo ka duulayna go-aankii ka soo baxay guddiga, kuna hadlayna guddiga afkiisa oo dhan, meel kastoo uu kala jiro in lasoo qabto dhacdada dadka ka dambeeyey, lana soo sharcigana lasoo waafajiyo. Markaa kadib ayaynu u gudbi karnaa wixii kaloo xaajo ah. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa inaysan caqabad ku noqonayn ama ku noqon shirki iyo wanaaggii inoo socday. Hawshu markay saas kale u socoto waxyaalo badan ayaa dhacaya, waana wax qadaro ina ka weyn wixii dhacaya. Wixii qadara marka inaan lagu beegin arrintii inoo socotay oo wanaagga ahaa. Runtii iyadoo shirarka lagu jiraa waxaa dhaca dhacdooyin badan oo waaweyn oo isdabagal ah. Sidaa la adligeed waxaa la rabaa marka in looga gudbo. Dadkan dhimashana ways yaqaaniin, ilaa iyo Xaawiya Aadan waa lasoo dhimanayey. Waxaa la yidhaahdaa iyagoo lixay dadkan oo baa dhimasha ka dhex dhacday, oo Nebi Aadan iyo Xaawo iyo caruurtiisa iyagoo labaana waa iskhilaafeenoo Xaawiya Aadana. Marka waa arrin sunni ah oo weligeed kownka ka dhacaysay. Dhimasho waa lays yaqaan. Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay, inta dhaawaca oo Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay guddigii meel walba uu joogana waajib ayaa saaran, waajibkooda qof walba inuu qaato. Innaga maamulka ah oo reer Puntlandna waxaa rabaa in lasoo qabto ciddii falkaa geysatay, innagoo isku duuban oo aan magacyo kala lahayn. Reer Galmudugna waxaa la rabaa inaysan wax u dhimin nabaddii iyo khayrkii inoo socday.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama waman suxsixa can innaari waudkhila aljannata faqad faasa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Qof walba wuu dhimanayaa, wuuna la kulmi doonaa wix Ilaahay subxaana wa tacaala uu kasbaday baa Ilaahay ku abaalmarin doonaa. Kullu nafsin daa'iqat lmowt baan leenahay. Ninkaas geeriyooday oo halkaa lagu dilay oo gacanta ka xaqdaran dishay, waxaan leenahay: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. In Allaha fa ina lilaahi ma akhada walahu ma acdaa wakula shayin cindahum biajalin musama. Maalinku xabiya biyo ahaa oo 40-ka hameyn saddexda 40 uu maray oo baa ajashiisa la qoray saa inuu dhintaana idmanayd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ku casuumo. Intaas isagaan ugu ducaynaynaa. Waxaan faraynaa ehelkii uu ka dhintay, waxaan u diraynaa tacsi. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in bedel khayr qaba siiyo, sabr iyo iimaanna ka siiyo, annagana uusan gadaashina fidnayn. Waxaan anagoo ku hadlahaya ama raggaygaan meesha jooga ku hadlahaya guddigii 26-ka ahaa oo arrintaas macnaha waxa weeye u xilsaaraa oo 5 bilood ka hor intay qoraxda istaageen hadlay meesha la dhihi jiray Meygaagta, waxaa ku jirtay khudbooyinkoodii iyo hadalladoodii ciddii falkan oo kala gasha in la soo qabto, sharcigana la hor keeno. Ayadii baan leenahay. Hadalkii maalinkii iyo maantay annagu ma aanan bedelin, ciddii macnaha qodob jebisay baa beddeshay. Waxaan leenahay halkaa dadkii ka sameeyey falkaas, hadday qof ahaayeen iyo hadday 100 ahaayeenba, sharciga in la hor keeno oo lasoo qabtaan beesha ka codsanaynaa reer Galdogob, annaga oo macnaha waxa weeye guddigii afkiisa ku hadlayno. Waxa weeye dembiguna dhinacu ka dhacay dhinaca Puntland weeye, waa dad reer Puntland dadka dembigaa galay. Dowladda Puntlandna waxaan ka codsanaynaa, aan kana wada hadalnay oo hadda aan ku heshiinay, inay tilaabo ka qaadaan arrintaas oo waxa weye cid kastoo ay la kaashan karaan iyo iyaguba ay arrintaas qayb laxaadle ka qaataan. Dhinaca Galmudug iyo odayaasha beesha Sacad iyo waxgaradkooda iyo culummadooda iyo dhallinyaradooda iyo ciidamadooda waxaan ka codsanaynaa isxakameeyaan oo aysan arrintaas dab kusii shidin. Siday u dulqaadan jireen oo aan aada ugu ammaanayno, siday u dulqaadan jireen aad aan ugu ammaanayno ugana mahad celinayno inay u dulqaataan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii awooddayada inaan ka samafalno arrintaas oo u dhaqdhaqaaqno oo macnaha erge u noqonno oo aanan ka fadhiisan baan ballan qaadaynaa haddaan guddigii nahay. Guddigii dhammaantiina wuxuu ku amran yahay arrintaa qof walbaa qayb libaxaadle inuu ka qaato, mid maqan iyo mid jooga, meel kastoo uu Soomaaliya ka joogo. Arrintaas dhacdadaasaa dhacday, meesha uu joogo in uga guntado, wuxuu ka qaban karana uu ka qabto. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu celcelinaynaa oo cod dheer ku leenahay: walaalayaalow, reer Galmudugow, reer Sacadow, arrintaas waxa weeye wax walbaa way dhacayaan. Yacni waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray. Yacni wax fal loo dhan yahay ama lagu tashaday ma aha, waxaan raalli ka nahay ma aha. Aad baan uga xunnahay siday wax u dhaceen, ayadoo aan qadarta ku qanacsannahay.
Oo qof walba su u dhiman lahaa Ilaahay qoray. Waxaan leenahay isxakameeya, arrintaa ka qayb qaata si aad uga qayb qaadan jirteen, sidaa uga samafali jirteen uga samafala. Annaguna waa maqannahay codka.